Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keena pharmacology-ga inoo soo socday. Maanta waxaan qaadan doonaa properties of ideal drug, astaamaha lagu garto daawada idealka ama saxda ah. Marka drug, haddii daawada intaan calaamadood yeelato, waxaa leeyahay waa ideal ama daawo sax ah loo baahnaa. A drug should be safe and effective, waa inay ahaataa safe, qofkan bukaanka waxba u dhiman, also effective, wax u qabata. Sidoo kale have a chemical stability, according chemical structure waa inuu stable ahaadaa. Have selectivity and predictability of action, waa inay lahaataa selectivity, meel gaar waa inay bartilmaamaystaa, iyo predictability. Have a reversible action, haddii daawada ay badato oo kale ama loo baahdo in jirka laga saaran, waa in reversible action ay leedahay. Have a low cost, waa in qarashkeeda uu yaraadaa. Easy administration, qaabka qofka loo siinan uu qaab ahaada qaab fudeeda. Sidoo kale possess, waa inay lahaataa daawada simple generic name, magac generic oo fudud oo la xifdin karo. Haddii daawada intaa ay isku wada yeelato, daawada waa ideal drug, laakiin sida caadiga ah way adag tahay in daawada dhammaan wada yeelato. Hadday safe noqoto ama effective noqoto, maybe costiga inuu bato, maybe administration inuu adkaado. Sidoo kale waxaa la ogaaday maadaama no drug is ideal, maadaama aan jirin drug ideal ama daawo sax oo intaas wada yeelan karta, all members of healthcare team, dhammaan dadka ka shaqeeya caafimaadka, must exercise care to promote therapeutic effect and minimize drug induced harm. Marka waxaa la yidhi maadaama daawada intaa aysan yeelan karin, laakiin dadka healthcare teamka ama dadka caafimaad ka shaqeeya waa inay laba shay ay ku dadaalaan. Labada shay waa maxay? Waa inay ku dadaalaan daawadaasi therapeutically effective, waa inay waxqabadkeeda uu effective ahaadaa. Sidoo kale minimize, ay yareeyaan, in drug induced harm, daawada dhibaatada ay yeelan karto. Marka laba shay waa in lagu dadaalaa leh: waxqabadkeeda ama therapeutically in kor loo qaado, sidoo kale ama effectigeeda oo xagga dhibaatadan in la yareeyo. Haddii daawada labada shay laga helo in qofkan wax u tarayso, aan dhibaato badan u gaarsiinaynin, daawadaasi waa la siin karaa qofkaas. Waa in xagga lagu dadaalaa. Laakiin haddii la yidhahdo sharciga ideal drug lagu dadaalo, way adkaanaysaa. Haddaba source of drug, daawooyinka xalkee laga keenay? Daawooyinkan isticmaalo oo dailyga la isticmaalo oo suuq wada yaalaan, sourcegeeda waa xagee? Marka waxaa laga keenay lix meelood ay ka wada yimaadaan. Marka medical products oo daawooyinka productga another chemical compounds are made from, waxaa laga soo either inay ahaadaan minerals, qaar mineralska laga diyaariyay ama laga sameeyey, qaar animalska laga keenay, qaar plantska dhirta laga keenay, qaar synthetic la sameeyey, qaar microorganism noolaha laga keenay, qaar genetic engineering. Qaabkaas ayaa lagu kala keenay. Marka mineral drugs waxaa ka mid ah waa kuwan, waa tusaalooyin: liquid paraffins, magnesium sulfate, magnesium. Kuwa mineralska ayaa laga soo sameeyey, halka kuwa animalka laga sameeyey waa insulinta ka mid ah, thyroid, heparin oo daawada wada taqaana, iyo antitoxin. Plantiska kuwa laga keenay waa morphine, digoxin, atropine iyo wax lamid ah. Kuwa synthetica la sameeyeyna waa aspirin, sulfonamides and paracetamol. Marka daawo walba markaan u tagno gaargaar ayaan uga hadlayna, laakiin hadda waxaa inoo muhiima daawooyinku in different source laga keenay aan ogaano: qaar mineralska laga sameeyey, qaar animalska laga sameeyey, qaar plantka laga sameeyey, qaar synthetic oo la sameeyey, qaar microorganism laga sameeyey oo penicillinka ka mid ah, streptomycin and many other antibiotic, iyo qaar genetic engineering lagu sameeyey oo human insulinta ka mid ah iyo human growth hormone ka mid ah. Aan soo koobno. Waxaan nidhi daawadan waxaan inay ideal drug noqoto waa todo intaa qodob ayay ka kooban tahay. Marka way adag tahay intaa qodob in la helo, laakiin waa in lagu dadaalo therapeutically iyo in la yareeyo effectigeeda. Sourceka daawadana qaar waa minerals, qaar animals, qaar plants, qaar synthetic, qaarna microorganism, qaarna waxaa laga keenay genetic engineering.